Iyo Jubbaland iyo Puntland iyo isaga, haddii wax kaloo isaga mucaarada kuma jira iyo kuwa kale isagaa matale eh. Waxa weeye qolana waxbay ka tanaasulaysaa, qolana waxbay ka tanaasulaysaa. Waxyaalaha ugu weyn uu isagu qasab kaga tanaasulaya waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa kaloo ka mid ah xildhibaanada iyo waxaanu inaanu cid soo duran faragelintan uu sameeyeyna inay baatil tahay oo aan waxba laga soo qaadayn, taasna qasab baa lagaga dhigaya. Xaqiiqadu waa taas weeye. Iminka ama shir Imaaraadka ha ka dhaco ama 6da bilood ka bacdi ha dhaco ama meel kale, xataa haddii uu waxan ku adeegsadoba, anuma aaminsan inuu ku adkaysan karo oo yidhaahdo mataqaanaa ma fadhiisanayo oo ma waxaysanayo. Caadi weeye. Waxa weeye garow waa la tegaya, garow waa dowlad kale, aakhirkana waxaa la leeyahay aynu meel kale shir ugu qabano, aynu heshiisiino. Marka xaqiiqada Xasan awood aanu lahayn ha siinina. Xasan waa siyaasadda iyo amniga iyo waxyaalaha markii la eego dhan waa ku fashilmayo, adduweynuhuna waa kasoo taagan yahay. Waa iminka waa ninka aynu aragno marna Egypt uu la soo saxiixaya heshiisyo iyo mataqaanaa ciidamadoodana keenaya, isla maalinta dambena Ethiopia intuu u duulo leh "Congratulation, biyaha bagaad uga xirteen Egypt" oo waxaynaya. Waa siyaasadda ay Egyptianku ay yidhahdeen waa prostitute, waa sharmuutanimo xagga Egyptianka warka isticmaala, anuma isticmaalin. Waa ninkaa siyaasadda wata. Marka annaga ha nooga dhigan inuu yahay qof soo daahiray. Xasan baa adkaaday, Xasan wuxuu adkaaday male. Xasan fail buu Xasan waa 6da bilood, waa dead man walking. Farmaajo oo isaguba ka awo mataqaanaa oo taageero dadka haystay, isaga naftiisii baynu u jeednaa maanta oo Xamar laga mucaaradayo oo shacabka kasoo taagan yahay waxyaalaha uu sameeyey awgeed. Ama hadday noqoto xalibu jaamacaddii gadanaya, wax kale iska dhaafay oo arkaynaa shacabka heesaha isku soo duubayaan shacabka Soomaalida ah. Marka Xasan wax taageero oo haysta male, waxa kaliya uu haystaa waa 6da biloodun.
Quick question aan ku weydiiyo, Beeldaajiye. Farmaajo ma waxaad aaminsan tahay adiga aragtidaada saxda ah oo xaqiiqada ku salaysan, ma waxaad aaminsan tahay mucaaradkii Soomaaliyeed inay hor istaageen asaguna qabsoomay, siday doontaba ha u qabsooma ama hub qaadista ha u qabsooma ama awoodda mucaaradku ha u qabsooma, mise waxaad aaminsan tahay macnaha labada awoodood markaa kala qaado, ma Soomaalida mucaaradka ahayd baa ninkaas istaajisay mise waxaa istaajiyey beesha caalamka?
Niyow, anugu waxaan aaminsanahay beesha caalamka ayaa istaajisay. Waayo iyo tanaasulu isagu sameeyey dhinaciisa markuu arkay say xaaladuhu yihiin oo mataqaanaa iyo prime minister uu soo dorto dhabarjabin ku sameeyo waxyaalo badan mataqaanaa ama beesha caalamka ha ku tiraahdo dhinaca mucaaradka geeyey. Laakiin anugu ma aaminsanin mataqaanaa awood baa Farmaajo mataqaanaa meesha lagaga saaray iyo 91 iyo geeli iyo wixii lagu soo qorqoranayay meesha.
Waayahay. Beeldaaji.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya adigoo aakhirka arrintan waxa weeye waa la wada hadlaya. Awood kastana waxa weeye miiska markii la yimaado qolo kasta awoodooday la imanaysaa. Haddiiba ay mataqaanaa arrintan wax lagu heshii waayana, dee Muqdishona 91 bay ku noqonaysaa. Ninka Cabdishakuur iyo maxaa la dhahaya Khayre iyo qoladaasna meelahooda isbaaradooda dhiganayaan. Puntlandna meesheedii bay joogaysaa, Somalilandna awalba meeshaasay ahayd. Sheekaduna halkaasay ka soconaysaa.
Waayahay, may waqooyi bari waa degtay. Waxaan u celinaya, waxaan siinayaa.
Haa.
War dhabac ninkan dhabaca waa hogaamiye asag.
Dhamac waxaa laga yaabaa imaamku shaqada buu gacanta ku haya caawa.
Warda adeerow, dee qolka haddaa shaashada garaaca, shaashadii baa taagan ama qurquda cunta.
Dhabaca inta aamusan lama arki jirin. Haa, war hala garaaco.
Shaashada garaaca
Golaha ugaaska hala garaaco, golaha ugaaska hala garaaco. Golaha keliya faa'iidada lagu qabaa golaha Si daacad loo falaqeeyo.
Waqooyi bari waa timi. Waqooyi bari
Ugaaska, waqooyi barisi, waqooyi barisi, garaadka.
Cali sii darwiishka.
War shaashada garaaca. Wargaraad ma joogtaa?
Ha Daawudo, qofka
100 anuma dhawaad ka dhici doonaa 100 maalin baa ii hadhay. Ii yar insha Allah haddii la Daawudo.
War suldaan, khadkuna waa iga xun yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya horta odayaasha golaha saaran ee guud ahaan iyo dhalinyarada hoos ka dhegeysanaysa. Dee haddii qoodhataabad aan loo hadlayn oo ragga waxa weye la qoodhataabanayn.
May waa la kala baqaynaya, waa la kala jaakiriye balsiida og waa arkay wiil Wiil yargiila meeshaan joobiyey.
Waa ujeedaa. Waan u jeedaayo dadku ilaadeer Soomaalidu runta isuma sheegto, aad baynu u kala xishoonnaa runtii. Waana ku qoslaa anigu mararka qaar qofkii waxayna isula keenayn.
Garowshiyo isma siinayno caawle haddii nin waliba hadlo, nin garowshiyo siinayaa ma jiro. Marka ama wax dhacay la kaalay, ama saasay ahaa jirtay dhe, ama waxa weeye wallaahi saasay noqonaysaa dhe, meesha rabta ka soo wareeg. Waxaa hubaal ah inaynu halkan ka degno iyadoo waliba energy isticmaalay, nin waliba xanaaqsan yahay, nin waliba isdifaac iyo itaalka waxa weeye codkaaga ee isku muuji, iyadoo nin waliba isleeyahay inuu halkaa ka degayaan ogahay, uusan u fadhiyin inuu waaqici sax ah iyo maxay ku qurux badan tahay iyo maxaynu ku wanaagsan nahay nina uusan halkaa keenayn. Bal waxaaba laga yaabaa xitaa wararkii caadiga ahaa qofku isagu si uu jeclaa inuu u fasiro oo warar caadiya oo xaqiiqaha xataa aanu kula sheergarayn. Marka warramaya difaaca noocaasana de waa laga qurux badan yahay. Waxaa la rabaa qofku isagoo waxna difaacanayaa xaqiiqana inuu ku saleeyo, beenna aanu ka sheegin, sidoo kalena sal iyo mug uga dhigo danta soomaalinimada iyo dowladnimada. Laakiin doodayda lama bilaabi karo, lamana jaan qaadi karto nin dowladnimadii diidan, soomaalinimadii diidan, dad Soomaaliyeed oo argagax.
Maxaa dhahay garaadka
Garaadka yaa dafay?
Mucaarad baa moderate ku haya.
Dhinaca Ilaahay baa jafay wuxuu akhriyaya.
Garaadka meel
Haa, qolyo.
Waxyaalo qalada buu ku hadlay.
Waa wareeg wabahiidkaa gaaray.
War hayay.
Jaajka ka dhaca laga yaabaa.
Waqooyi bari waa maar maar. War shaashada garaaca, shaashada.
May qaabka u duushaan garad qaabka u duushaan arkayna mucaarad baa moderate hayaan malayn qolka.
Haa, waxaa inaadan aanan karin nin baa dooda qaadanaya inadeerkii baa iga horreeyey olol waa salaamaya beeldaajahayga. Dee sidee dooda inoo dhex mari kartaa markuu ka bilaabo dad Soomaaliyeed baa argagixisa haysataa, deegaan Soomaaliyeed baa argagixisa joogtaa, lagaba yaabo isagoo ama inuu faanayo ama iyaga ku caayayo. Xaqiiqatan dood ma wada qaadan karno, waayo dowlad Soomaaliyeedna kama wada sheekaysan karno, dan Soomaaliyeedna kama wada sheekaysan karno, dadnimo Soomaaliyeedna kama wada sheekaysan karno. Meel loo socdo iyo meel laga yimina islama hoga tusaalayn karna in adeer. Xaqiiqatan dad inaynu isdaalino ma wanaagsanaa. Warnamayo miirqab ma ku wada hadallaa, ma ku wada doodnaa? Waxaa weeye oo si miir qabta haddii da loo sheekaysanayo inaan dooddaa qayb baan ka ahay, waa qaadanaya intii igaga aada aan xaq u leeyahay. Nin baan anigu maanta arkay updateka anigu ahayo markaa intaan kaga soo gudbo oo aanan cid kale ku xadgudbin. Update baan maanta arkay, nin dhallinyaraa, nin oday oo lagu yidhi waa aqoon-yahan, magaciisa ma aqaano, qolo uu yahayna ma aqaano, waa reer Garowe. Wuxuu yidhi war annagu buu yidhi ina denayow gobolka Nugaal iyo caasimadda Garowe waqooyi bari baanuba wadnaaba, waqooyi bari ayaanu u wadnaa. Marka waa nin aqoon-yahan oo laga ciseeyey kolley deegaanka, ama professor ba ma aqoon-yahan kaloo siyaasiyaba, I don't know. Marka middan teendhadii baa lagu laabanayaa iyo waabkii baa lagu laabanayaana. Inadeer arrintaasi horta waa gacan uur ku jirta. Ifafaalaheedii doorashadu si qurux badan buu hadda u socdaa. Laakiin dowlad labaad oo lagu tusaaleynayo Suudaan iyo meesha la yidhaahdo Yaban oo Soomaaliya ka dhalan kartaa ama macquul ka ah ama waxa weeye xataa la niyeysan karo ma jirto. Inaadeer been baa isu sheegteen, been baa laysu sheegay. Rag xiniyahoodii baa lagu ciyaarayaa, rag taharahoodii iyo dhiiggoodii baa la rabaa in soomaalinimada. Maxaanu shalay ku dhibanaynaa annagu? Kuwii shalay aanu nala joogay soo dad Soomaaliyeed ma ahayn? Soo deegaan Soomaaliyeed ma ahayn? Soo xidid iyo abtimaanna ahayn? Maxayna yeelayeen? Waxayna yeelayeen ma jirto. Way nala joogeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, walaal iyo ehel iyo inaabti baanu ahayn. Waxaanu isku dilanay waxay ahayd Soomaaliya xuduud baa dhex marta keliya. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan kaasuu ahaa ee saldhigga u ah. Xuduud labaad oo inaadan wiil ku hawaysan karo ama dowlad labaad iyo mid saddexaad oo wiil kale hawaysan karo oo Soomaaliya joogaana Inaad ma jiro, been baa laisu sheegay. Yaa dadka la waalin oo dadka la isku horkeenin. Haddii dadku uu leeyahay faragelin iyo waxaa laga hadlayana, war waa waajib diiniya. Ana hadda idile wiil hawaysan karaa ama niyadda gelin karaa ma jiro. Soomaaliya waa mid, caasimadeeduna waa mid. Ninkii tabasho ka qaba xaq buu leeyahay, Xamar ha tago, tabashadiisa ha la soo fadhiisto, golayaasha siyaasadda lagu gorfaynayo ee laga wada hadlaya ha yimaado. Cid Soomaaliya kala goyn kartaa ma jirto, cid laba dowladood u samayn kartaa ma jirto, cid waxa weeye wax kala aaminsan ma jirto. Inaadeer, Soomaali baanu nahay. Wixii aanu tabanayno hadday tahay siyaasaddan guraacan ee kala haysata maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, wadahadal bay u baahan tahay, sulux iyo wanaag bay u baahan tahay. Hanjabaad iyo waa goosanayaa iyo waxbaan dhisayaa iyo waa jabhadaynayaa, inaadeer, hore bay waxa weeye waa hore baynu usoo aragnay. Waxaan u baaqayaa geesaska mucaaradka, ugaaskii Jiib Absamaan u jeedaa isaguna oo waayadan nin ugaadanku garyaqaan waa ahaan jireen, niman gar qaato oo laandheeraa bay ahaayeen, laakiin nimankii maalmahan sibay isu soo mutuxayaan garan waaye. Jiib Absame iyo nimankii Baraaxaan oo mar walba markay doodaan gacanta warfinaya arkayaa. Waxa weeye wiilkaa reer Warfaa halka uu dhigay tahay wuun iska soo jarayaa. Warjiibow, adiguna ugaasyadii waxaa la yidhaahdo garowshiyo iyo ma garanaysaa wanaag iyo horumar iyo dowladnimo ku matel oo ha ku matelin wiil ugaadeena baa meeshaa fadhiyo, nin kale oo Jubbaland degani igama garab hadlayo. Arrinta saa ka daa, ugaas. Intaana waa kaftan aniga ninka inaadeerka aad baan idiin salaamayaa.
Waa yahay. Weli horta balaaya qolka cunaha balaaya ku dheganay. War bashaashada haddaad garaacdaan xarfaan iska dhiga laandheerayaal. Baashan Star Wars u aaday.
Shaashada garaaca malay maqlaa ninka la yidhaahdo Daawudow.
Star Wars.
Garaaca.
Garaaca shaashada, garaaca ilmaaryaal.
Fursada xoogaa mise waa
Shaashada garaaca aad iyo aad. Horta gaad oo ku salaamaya, Garaac Cali, aad baan ku salaamayaa. Anigu af qabiil kuma hadlaba, anigu Jubbaland baan difaacaa. Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal inta badan dee kolley ragga ay dhegaysteen doodno, Daawud baa ka mid ah. Anu af qabiil kuma hadla, rag baa igu jiida, Maxamed Cali iyo Doobiye iyo ya qabiil nooga dhig, adoo qabiila soo fadhiiso, shaatiga iska bixi, ragga noocaas ay dhaha. Laakiin anigu ma aaminsani. Axmed Maxamed Islaan ummadda Soomaaliya reer Jubbaland oo dhil buu madaxweyne u yahay, saasaana ku difaacaa. Mooye dee qabiil qaran mataqaan dowlad ma noqon karo Soomaaliya, qabiil ma noqon karo dowlad. Waana takoosgaraysay Dhulbahanta oo laandheerahoo isagu deegaanada leh maanta inuu raadiyo fiqishin iyo ummado kale uu raaraadiyo si uu baasha u ballaarsado, taasaa koosgaraynaysa inuu qabiil noqon karo. Doonta maanta qabiil uu noqon lahaa, nimankii u dagaalamay dhiigga u daadiyay Dhulbahanta dowlad dhisan lahaa keligood. Marka taa waan aaminsannahay, saasaana ognahay. Laakiin rag baa ka dhiga, dhalinyaraha ka dhiga waxa la yidhahdo qabiil noo riixa. Annagoo inta xadeen iska ilaalin karaa iska ilaaliyaa. Laakiin marmarka dee markii geesaha lagaa soo mara ee baasha waad xoogaa waad shaadigaad dhigan iyo haddii xoogaa aan usoo laabto tii dowladnimada, tii mataqaanaa reerkaad qaadani. Marka laakiin inta badan waa iska ilaaliyaa. Taas waa taas. Ninka la yidhaahdo
War waa kaa halaaba.
Xasan Sheekh.
Waa Waan halaaba, laakiin dhinac baa jooga.
Malay maqlaa?
Ha siida. War ninkan khad ma haysto. Inaa lilaahi wa inaa masaasay rabtaa hadda waxa weeye
Sii daaya marka yaadan dhibin, sii daaya.
Taraagleyda iyo khadka waxbaa kala haysta. War jilib waa lagu maqlo.
Waxa weeye jilib markii laba suro lagala baxay oo ninkii intii caajis iska tegey baa hadda soo baraarugay. Marka hore waa ka car bal sii daa.
Jilib khadka u fiicnaa, laakiin margoor kala
Ninka la
yidhaahdo maqlaa u malaynaya, laba ilig baa arkaa, laba ilig baa arkaa, laba ilig.
Hada ku socda.
Iminka waa lagu maqlaa.
Laba ilig baa isoo laabtay. Inuu dhibaatadaasaan qabnaa weliba. Aan hadda dee kambaniga u fiican ee Faraysan baan ku jiraa. T-Mobile waan ka soo cararay, kambani aana soo marin ma laha. Hadda Faraysan baan ku jiraa, marka dee meel loo carara ma laha. Waa iska dulqaadanaynaa, mana istaagi karna dee saacadaha nagu socda. Marka markaadna maqashaha noo sheega, markii kalena waa idinka dhacaynaa. Taas waa taas.
Marka inuu Xasan Sheekh 3 sanaanaa difaacahayay ninkan la yidhaahdo Islaamka Olol iyo rag badan oo mataqaanaa iisha reer Puntland oo ka mid yahay Cumar MJ iyo annagaasaan mataqaanaa isku xiiqnay. Xasan Sheekh ha lala shaqeeyo, waad caraysan tihiin, siyaasaddaa laydinka saaray. Dee maantana Xasan Sheekh anagu siyaasadda isku haynaa. Waxaan isku haynaa maaha qabiil, waxaan isku haynaa waxay tahay isagoo ka hor yimaaday siyaasaddii Jubbaland iyo doorashadii Axmed Maxamed Islaan ayaan isku haynaa. Haddaan berita heshiino, hadda berita waxaa noo.